Meel bay Soomaalidani joogto. Maanta waxaan doonayay inaan idiin yaro sheego sheeko yaroo aniga igu saabsan sidii maaragtay nolosheeda isku beddeshay, maaragtay lay tusay waxyaalo fara badanoo dee maaragtay adduunkan yaala oo badanka dadku aanay arkin. Dad baa arka, laakiin dad ma arkaan. Dee see kale ku sheegi karayaa? Laakiinse waxyaalo fara badan baa jirto markaa lay tusay oo ah waxaan lay tusayo waa knowledge-ka laga qariyay dadka, waa knowledge yaala oo weligiiba yaalay oo adduunkan la yimid oo inoo yaala oo qofkii asagu taabanaya arkaya la siinayo hadduu u diyaar yahay. Laakiin diyaarkaas waxay ku xidhan tahay maxaa la dhahaa, wax gooniya ayuu ku xidhan tahay oo ah raxmadaada. Waa inaad wadnahaagu raxmad leeyahay, waa inaad raxmad lahaatid. Qofkii aanan naxariistii raxmadda aanan lahayn lama tusayo dee, ilaa haddii kale si khalad u isticmaali karaya. Anigu waxaan ka hadlayaa knowledge-ka, waa knowledge ah powerful oo waxyaalo fara badan baa lagu qabsan karayaa. Marka ma dad badan Ilaahay ma tusayo wallahi, because waad aragtay adduunkeena dadki inay wada khaayimiin yihiin oo wada cararayaanuun oo wada ujeedaan waxyaalo kale oo waxyaalo kale laga fikirayo oo kii ku ag joogaabad xanuujinaysaa, iskaba dhaafba mid kaloo meel fog joogay. Marka waxa weeyaan waxaa lagu tusayaa haddii ay naxariistaadu badan tahay, wadnahaaguna saafi yuhu furan yahay, knowledge-kan qarsoon waa lagu tusayaa oo waa waxaad adu iska leedahay oo ku ag yaalay oo lagu abuuray, laakiin lagaa qariyay oo jirkaaga xitaa ku dhex jiraa, dibaddana wuu kaa joogaa. Actually scientistskuna way ogyihiin, laakiin waa waxay doonayaan inay maanta albaabkiisa furaan. Albaabkiisana ma furi karayaan wallahi, because Ilaahay baa u diidan. Haddii kale knowledge wuxuu samayn karaya idin yarashay ku taaban karayaa hadday gacanta khaladka gasho. Gacanta khaladka maanta hadday gasho qof iska fadhiya, qof meel fog iska joogo, waddan kale jooga ayaa qof kaloo waddan kale jooga ayaa qofkaas xitaa waxun ku samayn karaya. Kama wada ilaa waxun, waxaan ka wadaa qofka xitaa wadnuhu istaajin karayaa asagoo meel kale hadda jooga oo aan taaban ayuu isticmaali karayaa energygaas iyo knowledgekaas oo qofkaa kale aamusin karaya oo qofkaas kale wadnaha istaajin karaya oo qofkaas kale uu waxyaalo fara badan oo khalada ku samayn karayaa. Marka knowledgekan looma ogolo inuu qof walba gacantiisa soo galo. Waa wax dadka bilaadanka laga qariyey berigii hore ee historygeena Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa 10,000, 12,000, 20,000 iska dhe, waxyaalo fara badan waa ayaa la tusa. Aniga maaha waxa buug laga akhristo. Buug haddaad ka akhrisatid wixii waa distorted run ayaa la dhahaa, distorted truth baa la dhahaa. In yar in yarun baad ka garanaysaa inay runta kaga jirto, laakiin iskuma soo qaban karaysid. Waa inuu Ilaahay ku tuso order aad ogaatid waxaan. Marka arrintan aan ka hadlayo maaha arrin qof walba uu fahmi karayo. Waxay u baahan tahay maskax weyn, waxay u baahan tahay fikir gooni ah, waxay u baahan tahay maskax meelo badan oo dad ka xidhan ina markay furmaan baa la fahmi karaya. Wax caadi loo fahmi karaya maaha, laakiin waa wax la dareemi karayo, dareen dhiib ah weeyaan. Marka haa, waa laga qariyay scientistka, waa laga qariyay dad badan oo bini'aadanka in loo dhiibo, gacanta loo geliyo, because si khalad ay u isticmaali karayaan. Xitaa maaragtay waxyaalo fara badan bay kusoo qaadan karayaan oo energygan iyo knowledge waxaa loogu talagalay inaad dad ku caawisid, maaha inaad dadka ku khaayintid oo dadka ku xumaysid oo dadka ku xanuujisid. Marka anigu marka hadda aan daawanayo social media, dad daawado waxay ka hadlayaan waan maqlayaa, laakiin waan sii dhaafaa. Gudahooda ayaan u fiirsadaan, arkaa waxay yihiin, waan garanayaa. Marka waa amazing. Marka waa secret aad iyo aad iyo aad u cajiiba oo u qaali ah oo u knowledge weyn ah. Marka waxyaalo fara badan bay ku baraysaa knowledgekaas oo waa teacherkii qarsoonaa ee Ilaahay ku keena weeyaan knowledgekan, oo laakiin asagoo ku baraya. Student baana tahay mar walba, anigu student waan nahay, because knowledgekan wax hal maalin dhammaanay maaha. Xitaa still marka lagu baraya, lagu tuso, waxyaalo fara badan baad weli aad arkaysaa ood kusii soconaysaa, sii baranaysaa. Wax dhammaanaya maaha, wax hal maalin marka lagu tuso dhammaanaya maaha. Waa cajiiba, waa infinite weeyaan. Okay, marka reasonka idinku sheegnaa waxa weeyaan qof walba waa inuu iska joojiyo waxaan baqbaqda beenbeenta stupidka uu sameynayo. Wadnahaaga saafi ka dhig, aqligaaga iska dhaq, codka madaxa iska yaree aan idinkula hadlo mar walba, uurtaadana cunto fiican sii. Marka knowledgekan kuu imanaya, knowledgekan Ilaahay ku siinaya. Ilaahay maalinta ogaado wadnahaagii inaad furtood saafi ka dhigtay ood naxariistii soo gelisay oo cadawadnimada iska saartay iyo xanaaqii iyo diiqadii iyo.
Iyo xaasidnimadii iyo maaragtay anything, waxyaalaha noocaas oo dhan waa iska taqaanaa. Arrintaas horta waa lagu tusayaa. Taas weeyaan meesha lagu kala baxayo dadka adduunka ku dambeynaya iyo dadkan migratorka new plantka laga dhigayo. Saasay different ku kala yihiin. Nabadgelyaha dadka hadhayaana badnaanaya, dadka sufferingka gelaya ee warwaraya ee adduunkan ku ooya waa dadka ayagaa fara badan. Dadka fiican unbaa yaraanaya, wallahi bilaahi oo la
Kari laayihiin. Magaciisa mataqaanaa? Waxaa la dhaho, waxaa la dhahaa metaphysics. Anigu metaphysicaas ayaan arkay oo lay taabsiiyey oon arkay. Waa dadka bilaadanka wuu ka qarsoon yahay scientistku. Taas waay aana u heli karaynin, because sida khaladka ayay u fikiraan. Marka waxa weeyaan si wax walboy sameynayaan oy dissect ku sameynayaan ma helayaan. Waa impossible, macquul ma noqon karayso. Cirka ha aadaan, dhulka hoostiisa ha aadaan, eradka meel walba waxaa ka egegaan hadda dayaano wixii hala kala gogooyo, hala kala jarjaro, hala kala yaryareeyo, microscope ha la saaro, xitaa waa impossible. Weligood mana taabanayaan, mana helayaan, because sida lagu helo iyo sida lagu taabto, number one horta waa inuu Ilaahay ku siiyo. Number two-na waa inaad ogaatid like aad dareenkaaga ula socdo. Number three-na marka lagu tuso waa marka ay jidhkaagii iyo wadnahaagii ay yihiin clean iyo saafi iyo aanay ku jirin wax maaragtay khaayinimo ah, because scientistku khaayinimo badan baa ku jirta oo ah wixii waxay doonayaan markay helaan inay wax ku samaystaan ah ayaga benefit u ah oo aana dadka bilaadanka ee adduunka ku nool ay ka qarinayaan oo aanay benefit uga dhigaynin, laakiin ayagu ay qarsanayaan oo benefit iskaga dhigayaan. Taas waa Ilaahay aanu u tusin. Ilaahay qof ka maskax weyn oo ka aqli weyn ma jiro, because asaga ayaaba Ilaahay xitaa ku sameeyey. Qofkan qarmuun ee scientistka ee waxaan sameynaya naftigiisa waa jir buu leeyahay, waa qof bil'aadana, war ma hayo, Ilaahayna kama caqli badin karayo. Anigu markaa dad badanna way jiraan oo la taabsiiyey meeshaas metaphysicalska la dhaho la taabsiiyey way jirtaa. Waa meeshaas meesha aan ka helo knowledgekayga. Waa hidden knowledge, waa secret knowledge. Dad gagaboobo waayeeloo suufiye ah oo very spiritualna waa la tusaa. Dad caadi oo yar xitaa ilma yar baa xitaa la tusi karaya, oo ilmaha yar waaba u furan yahaba albaabka jannada iyo albaabka Ilaahay. Meeshan dadka waxaan laga qariyey, dad ciyaalka yar way arkaan, dadka waaweyn laakiin ma arkaan, because markaad gaadhid 8 jir amba 7 jir meelahaas ayaa lagaa qariyaa. Waa marka iskuulka lagu dirayo, waa marka maaragtay ay maskaxdii dhammaa lagaa xaday, xitaa imaginationkaagii baa xitaa lumaya. Marka dadka bilaadanku waa meeshay maanta la rafaadsan yihiin. Waa linekaa yar ayaa la dul saaran yahay, dhinacee loo dhacayaa weeyaan. Dhinacii waxaa lagu jiraa confusionka ahaa ee la wareersanaa ee la kala garan lahaa. Maalin walba dadka qaar baa xitaa u malaynaya inay waxaday saxda sameynayaan. Maanta way tegayaan, shantoodii salaadood bay soo tukanayaan, maaragtay xitaa qof bay xitaa caawin karayaan maanta. Dadkaasaasa jira oo salaadooda ka soo baxaya, qur-aankooda akhrisanaya. Waa markaan ka hadalno dadka muslimka ama og tahay amba Soomaali ahaw amba qof kale ahaw, haddaad qof muslim tahay, eeg, salaad baynu tukanaa shan goor, qur-aankeenaanu akhrisanaa, gurigeenii baan hagaajisanaa oon clean ka dhiganaa, dadkaan waaninaa, dad baad caawinaysaa, qofkii waxba haysan baa xitaa wax siin karaysaa, xayawaan baad xitaa arki karaysaa, wax siin karaysaa. Waxaan ka hadlayaa anigu runta qofka muslimka ee runta muslimnimadu maaha iska muslin ahow. Maxaad qabanaysaa weeyaan markaad muslim tahay? Muxuu Ilaahay ku siiyey? Waa maxay mas-uuliyaddan uu Ilaahay ku saaray eed qabanaysid? Iska muslin oo iska tuko, iska seexo, iska cunun mahadee. Waa inaad dadka caawisid adduunka, waa inaad qofka bilaadanka iyo xayawaanka caawisid ayuu Ilahay halkan ku keenay. Marka anu waxaan ka hadlayaa qofka waxa saxda sameynayo buu Ilaahay tusi karayaa. Amba tuko, amba qur-aankaaga akhriso, amba qof kale ahow, xitaa aana xitaa muslim ahayn, qof bil'aadana ma tahay. Bilaash laguma keenin halkan. Iska tuko, iska seexo, amba kaniisad aad amba masaajid aad laguma odhan. Dee mas-uuliyaddaada ugu weyn waxa weeyaan waa inuu wadnahaagu furnaado, naxariistu ay badnaa. Haddaana horta naxariis aanad lahayn, I don't care waxa tahay, naxariis haddaanad lahayn, Waa kuu dhammaatay. Qof indhalo oo socdo un weeyaan sheekadaad magaceeda waa intaasun, wallaahi. Marka alxamdulilah, hadduu Ilaahay aniga horta meel uu gaadhsiiyey, heer knowledge dadka ka qarsoon uu siiyey oon ku caawinayo. Dad kaloo saasna way jiraan, amba ha yimaadaan ha soo baxaan, amba ha isqariyaan. Waxa weeye wixii ay way ogyihiin wixii ay qabanayaan ku qabanayaan arrintaas. Laakiin anigu arrintan waxaan ku qabanayaa oon u yimid halkan inaan qof bil'aadana oo meeluu iska fadhiyo, weligii xitaa halkan hadalkaa maqlin, inuu maqlo. Markuu maqlona uu ogaanayo wax asaga guntiisa ku jira inay sax u ahayd inuu halkaa maqlo, uu asagana markaa ku dhaqaaqo inuu maaragtay shaqadiisii qabto, uu wax qof kale u qabto. Qofba qof kale unbuu sii caawinaya, dad kale unbuu sii caawinaya. Markuu asagu iskarto, uu isagu ishagaajiyo, uu isagu iska fahmo. Qof walbana wuu leeyahay tan, laakiinse way ka hurudaa dadka tani. Waan kuu sheegayaa, ilaa aad adigu iskaliingaraysid laguma tusayo. Ilaahay kama aqli badnaan karaysid. Ilaahay waa the intelligent daa abuuray qof walba, so there is no way laga aqli badan karayo Ilaahay. Si walba looma qaymi karayo, because niyadaada marka adigu iskala hadashay keligaa tahay, xitaa Ilaahay uu ku maqlayaa. Qof kale inaanu ku maqlin baa laga yaaba, laakiin Ilahay ku maqlayaa. Aniga xitaa heer waxaa la igaadhsiiyey habeen habeenada ka mid a, sheeko yar baan ila yara wadaagayaa, ina nin baas ahaa oo caddaan ahaa oo fadhiya meel beri hore ee 3 sano, ma garanay, 3 sano may ahayn, actually Toronto ahayd, ayaan anoo shaqeynaya meeshii farmasiga ka shaqeynaya, ayaa anoo fadhiya, ayaa isagoo anoo arrinteeda qabsanaya, isaguna halkaa fog iga fadhiyo, ayaan maqlay his thoughts, fikirkiisa uu asagoo isla hadlayay ayaan anu maqlay. Acuudu billah, wallahi waa naxay. Ha marka anu waxaan u maleeyay inuu afka shookeyn sho, afka ma odhana, madaxiisa wixii uu ka hadlayay ayaan maqlay. Hadda ciyaar ciyaar maaha waxani. Markaasaan weydiiyo, markaasuu naxay, uu ii eegay si la yaab leh saas. Markaasaan ku yidhi, "Miyaanad odhan hadalka?" Markaasuu yidhi, "No, sead u maqashay hadalkaas? Qofna lama hadlin, afkana kama odhan, madaxaygaan iskala hadlay." Anigii baaba shock baa igu dhacay, waan yaabay. Waa markii ugu horeysay ee iigu horeysay aan wax saasa maqlo, qof ka maqlo codkiisii oo la hadlaya madaxa anaan maqlo. Waxaa la dhahaa clairvoyance baa la dhahaa. Waxa weeya markaa eeg, anu dadka dhintay way ii yimaadaan, waa maqlaa. Qof dadka Soomaalidu ma fahmayaan waxyaalahan, waa waxyaalo uu qof walba leeyahay, laakiin aana idinku soo korin oo aan idinka qariyay oo aana maaragta dee aanad kusoo habaabin. So yaro waxaad u arkaysaa yaro la yaab laad u arkaysaa sheekadan, laakiin waa waxyaalo caadi ah oo natural ah oo dadka dad badan baa garanaya, dad badanna ma garanaano. Waa markii ugu horreysay ay maqlaan. Waa adigoo dukaanun mar walba hormariyey oo aana weligaa dukaanka arkin oo maalin aragtay ood yaabtay oo tiri, "Alla, oo maa ogeynba dukaanka inuu meesha ku yaala tol maxay." Waa wax saas oo kale ah. Saas marka kugu dhacda adaa yaabi doonta. Marka hore waad yaabaysaa, laakiin marka dambe aad la qabsanaysaa. Show ruuxeennu maaha stagnant, maaha wax qallafsanoo soo physical culture maaha. Waa ruux, waa soul. Waxyaalo badan bay soo martaa oo aragtaa, uu taabtaa ruuxeennu oo inaga qarsoon, laakiin waxyaalaha qofka la tuso waa qofka wadnihiisa uu saafiga yahay, naxariista badana leh. U fiirsada, waa sheekadu aad bay u sahlan tahay. Okay, hadda halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. I hope inaad wax ka dhuuxdeen. Nabadgelyaha. Yes, waxaan ku darayaa marka keliya teed heli karaysid waxa weeyaan waa markaad alignment ay maskaxdaada iyo wadnahaaga iyo uurtaada, dareenkaaga caloosha ku jiraa, saddexdaas markay isqabtaan ay alignment noqdaan, ay isla simaanaadaan, ay isqabsadaan, ay connection ay sameeyaan. Hadda waa saddexdaas: waa maskaxdaada, wadnahaaga iyo uurtaada. Ila uurtaada waa meesha dareenka laga dareemo, moogtay? Saddexdaas markay istaabtaan uunbaa lagu tusi karayaa. Dadka bil'aadanka oo dhan saddexdaas weli ismay qabsan, waa separate. Horta saas moogta, waa separate. Madaxii baa keligii fikiraya, wadnihii baa murugoonaya, meel ka fikiraya, dareenkii baa la aamusiiyo, lagu istaago, la yidhi, "Naga aamus, waxaan aan dareemana ma doonaynan ogaane." Saddexdaas haddaan istaaban waa impossible. Marka scientist saas u badan yahay, saddexdaas way kala way way waa kala separate. Mid walba goonidiis buu fikirayaa. As long mid walba goonidiis u fikiraya, waxba nama shaqeynayaan.